Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa soo dhoweeyay shalay galinkii dambe afar murashax oo mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ay u soo xusheen inay u metelaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Musharaxiintan oo saddex ka mid ah ay u taagan yihiin golaha deegaanka kana tartamayaan degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo xildhibaanka afraad oo beeshan ku meteli doona golaha wakiilada. Xafladan shaacinta musharaxiinta oo ka qabsoontay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, cuqaal, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay cuqaasha iyo boqorada beeshan keentay xildhibaanadan iyo waxgaradka reerka.
Haddii aanu nahay beesha Sacad Yoonis ee Danwadaag, waxaannu idiin daadihinaynaa oo aannu doonaynaa in nala ka guddoomo afar musharax. Haddii aan dib ugu noqdo, sagaal caaqil iyo boqor Siciid iyo Jalow, intaasuba waxay daadihinayaan afartaa musharax.
Oo aanu wadnay musharaxyada magacyadooda iyo sawiradooduba idiin muuqdaan. Waa beesha Sacad Yoonis ka sii ah Danwadaag ama Xasan iyo Xuseen, ninba siduu u yaqaano. Waxaannu ku keennay baadhitaan iyo kabaaraandeg iyo kalsooni aanu u keennay dalka iyo dadka iyo xisbigaba inay qayb libaax ka qaataan.
Iyadoo aanu ahayn muddo dheer raggii soo kala xulaya hawshaa oo ay ahaayeen cuqaashaasi cuqaal u soo dhabaradaygay inay soo xulaan, waxay soo xuleen raggii u qalmi lahaa ee hawshaasi hoggaamin lahaa, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan farayaa madaxda xisbiga heer gobol iyo heer qaranba inay naga guddoomaan.
Reerka Sacad Yoonis, beesha Danwadaageed, waxaan u soo garannay xildhibaanamada aanu soo dooranna ad aragtaan. Haddii Alle kuu roon yahay, golaha baarlamaanka waxaan u soo doorannay Siciid Jaamac Xasan. Ummaddana waxaanu sheegaynaa sida iyadaa cuqaashu cidday wadda un inay qabato, xusbigu uu qabto.
Waxaanu ku soo xullay si aragti badan leh oo mugyo miisaan leh. Waa dad u qalma run ahaantii, waayo arag baa lagu yahay dadka la geynayo iminka goobaha kuraasida in aannu ku keennay khibrad badan iyo aqoontooda.
Aan doonayaa inaan iyar iftiimiyo. Danwadaag marka la leeyahay waa Jibriil Xasan iyo reer Maxamuud qaybta Sanaag degta weeye. Jibriil Xasan iyo reer Maxamuud oo Danwadaag laysku yaado, inta qaybaha kale waxay ka sharaxan yihiin Caynaba, waxay ka sharaxan yihiin gobolka Sool, gobolladii. Markaa qaybta Sanaag degta weeye Danwadaagta halkan xildhibaanada marinaysa.
Inaannu nidhaahno beel baanu naho, ciddaasaanu wadnaa, waxa iyadana keentay annaga oo diidan ee aan nin beeleed wadin, inama beeleed aanaan wadin, kelmadda baraktikoolka ee jamhuuriyadda iyo xisbiga Waddani ka soo yeedhay, iyagana duruuftu ku kaliftay.
Dhankooda waxaa iyaguna xafladda ka hadlay musharaxiinta loo qabtay munaasabadda shaacinta iyo soo dhoweynta isugu jirtay, waxaana ay u mahadnaqeen xisbiga soo dhoweeyey iyo weliba beesha soo xushay.
Rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga Waddani gobolka Sanaag iyo madaxda xisbiga iyo kuwa heer qaran ee sida fiican halka noogu soo dhoweeyey. Marka horeysa waxaan idin leeyahay waa mahadsantii. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshayada ee noo soo doortay inaannu u tartanno golayaasha.
Waxaan sheegayaa inaannu u sharaxnahay anigu degmada Ceel Afweyn. Kola reer Ceerigaabo aniga codda ila soo gaari maayaan, laakiinse waxaan idin leeyahay waa labadaa oday ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, dee nala dhiso, nala doorto.
Axmed Aadan Ciga, musharaxa u tartamaya golaha deegaanka degmada Garadag.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag, Faysal Ismaan Baraag, iyo guddida kale ee ka tirsan xisbiga.
Annagana waxbaa naga filaysaan. Hadda odhan maayo waxa iyo waxaasaanu qabanaynaa. Arrinta ugu muhiimsan ee halka loo ka odhanaya waxa weeye inaan u mahadnaqo cuqaashii wakhtiga dheer qaadatay ee soo xulaysay xildhibaanada ee kala reebaysay.
Musharaxiin kala duwan oo ka sharaxan xisbiga Wadani, madax dhaqameed iyo xildhibaano ayaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey, waxaana ay taageero u muujiyeen musharaxiintan la shaaciyey.
Xildhibaanka soo baxayaay waa kuwa maanta laynoo keenay sidaan filayno, insha Allah waa ku kalsoonahay xisbi ahaan iyo murashax ahaan iyo deegaan ahaanna waxaan ku soo dhaweynaya.
Odayaalka iyo cuqaasha iyo waxgaradka intan oo nin soo kala saaray, waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo, dadka reer Sanaag iyo reer Somalilandna ha kaga daydeen.
Oo midaysan oo ay tala ku keeneen xafladdan oo kale u qabto, waa ku mahadsantihiin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nidaamkan quruxda badan ay kaga duwan yihiin beelaha.
Waan ugu mahad celinayaa ogaashan afartan nin soo xushay ee si wanaagsan u soo bandhigtay.
Gana umaydan keenin beesha aa ku wadaan, laakiin waxaa u keenteen qaranka iyo ummadda Somaliland baa u keenteen.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida ay tolku iyo dadku iyo ummaddu iyo xisbigaba idiin soo doorteen.
Soo jeedinayaa bulshada guud ahaan inay codkooda ugu hiiliyaan murashaxiintan, iskarba taagaan, u hiiliyaan, annagana aanayna ilaawin.
Iyo taageerayaashoodii dhammaan waanu idinka guddoonnay haddaan nahay xisbiga Waddani.
Waxaanu nahay musharaxiinta u sharaxan gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharaxiinta xafladooda halkan ka socoto.
Gebagabadii, xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa sheegay inuu si rasmiya u aqbalay xildhibaanadan, iyagoona beesha soo xushayna si weyn ugu taageeray. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo weliba gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga iyo mas'uuliyiin ka socotay heer qaran ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Ku mahadnaqaynaa inaa noo keentaan xildhibaano ka sharaxan xisbiga Waddani oo ah xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Sanaag oo beeshana oo dhammaan wada socda.
Waa idinka guddoonnay xisbi ahaan, xisbiga Wadani waa idinka guddoonnay musharaxiintaasi aad soo xusheen. Hawsha taalla iyo maaragtay, insha Allahu tacaala waxaynu ka shaqayn doonaa wixii hadda ka dambeeya sidii ay u soo u noqon lahaayeen oo xulistiinaasi ay xaqiiqo u noqon lahayd. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inaanu idinka guddoonnay xildhibaanadaasi aad soo xusheen.
Cuqaashii iyo guurtidii soo xushay xildhibaanadan shanta ah ee tayada leh ee tacliinta leh ee ku soo baxday talada tala wadaagta iyo tanaasulka, oo uu ugu horeeyo xildhibaan Siciid Jaamac Xasan Jaamacadde oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, Muuse Xuseen Toohe oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Cabdulaahi Axmed Abyan oo u tartamaya Ceelafweyn deegaanka, Axmed Aadan Cige oo u tartamaya golaha deegaanka ee Gar Adag iyo Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo u tartamaya Gar Adag oo aan iminka halka ku sugnayn.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.